الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ay Isniin tahay, bisha Noofembar 3deedii, magaalada Darrabe waxaa ka dhacay kulan aad u ballaadhan. Kulankaas ay iskugu yimaadeen milkiilayaashii magaalada Darrabe ee Soomaaliyeed, hadday noqoto ogaasyadoodii, suldaanadii, uqaashii, odayaal dhaqmeedkii, dhallinyartii. Xaggaas ay hoggaanka u hayeen Ogaas Ziyaad Cumar Daa'uud, ogaaska Gurgure ee Curad, sidoo kale Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, Suldaan Daa'uud iyo dhammaan odayaashii sharafta lahaa ee xaggaa ka hadlayey runtii iyo dhallinyartiiba. Waxaan leeyahay runtii hambalyo, hambalyo. Sidii loo baahnaa ayaad maanta ugu hiiliseen taariikhdii iyo magaaladii Dardhabe, taariikhdaasoo laga been sheegayey. Laakiin inaad saxdaan taariikhdaasi oo tiraahiin maya, taariikhdu sidaas ma ahin ee waa tan taariikhda dhabta ee runta, haddii aad doonaysid inaad wax aad ogaatid. Se waxay ahayd middani bal ku day, haddii ay ka hadlaan ay damiir ay leeyihiin dee way istaagayaan, haddii kalese beritoole warqad intaad ka soo saartaan ayaad odhanaysaan magaaladii sidaasay ku wareegtay. Runtii maanta waxaad dirteen fariin culus, aad u dirteen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo dhammaan intii hankoogu uu meel kale uu waday ee lahayd Darrabe Oromay ka tirsan tahay. Maanta inaad geeska aad jebisaan, aad istaagtaan, aad tiraahiin taariikhdii waatan annaga haynaa, oo waxaa weeyin itus oo itaabsii wey. Taariikhdu taariikh kamay bilaamin, taariikhdu kama bilaabato 91-kii, 93-kii, waktigii maaragtay TPLFtu ay meesha ay qabsatay, balse taariikhdu waxay ka bilaabatay asaaskii iyo dadkii 500 oo sannadood iyo wixii ka horreeyeyba dhulkan deganaa iyo agagaarkeyga ilaa iminka dadka degan magaalada Darrabe waxaa weeyin 100% waa dad Gurguraa iyo dad Ciisaa weeyin, waa dad Soomaaliyeed. Inaad taariikhda aad saxdaan maanta waan iga filanaynay, habkii loo baahnaana waad mariseen. Waxaan leenahay qaybta labaad, ogaasyadii hadday ka soo baxeen iyo suldaanadii ay ka soo baxeen iyo odayaashii, waajibkii iyago iyo dhallinyartiiba waajibkii iyagoo saarnaa, maanta waajib level 2gii maanta waxaa laga sugayaa siyaasiyiintii baa laga sugayaa. Siyaasiyiintaa maanta laga sugayaa iyaguna tallaabada ay odayaashu ogaasyadu qaadeen, ay odayaashu qaadeen, inay labeeyaan, ayna tusaan meeshani wixii saxa ahaa iyo ciddii lahayd inay ra-iisul wasaaraha u sheegaan. Hadday noqoto kuwan federaalka fadhiyo ee nagu matalo, ee kursiga ku matalo maaragta dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeedo Dardhabe iyo dowlad deegaanka. Sidoo kale dowlad deegaanka waxaan ka sugaynaa inay iyaduna arrintani ay qamcaha ka laaban, ay siday uga aamusan tahay ay uga aamusnaan, ay bal soo gasho, ay iyaduna ay saxdo taariikhda. Waayo dhulkani waxaa weeyin markii ugu horreysay waxa lagu qabtay dowlad deegaanka caasimad u ahayd magaalada Darrabay ahayd, iyo siday wax noqdeen odayaashii way joogaan maanta, Jigjigay joogaan, ay fadhiyaan. Marka waxaa weeye in la saxo oo si wada jir aan u saxno taariikhda maaragtay saxda aan ahayn, oon istaagno weliba siday maanta odayaasha Dardhaba ay isku taageen, ay ogaasadu isku taageen, Ayaa looga baahan yahay, ayaa loo baahan yahayna inay mowqifka siyaasiyiintiina uu caddaado, ay iyaguna meel cad aysa soo taagaan, meesha cad ay Ogaas Mustafe, Ogaas ma aragtay Ziyaad iyo Sultaan Xuseen aysa soo taageen, inay iyaguna baraxa sidaa isku keenaan baan ka sugaynaa. Waxaan leenahay ogaasyada, waad mahadsantihiin, waajibkiinnii waad gudateen, taariikhduna wayna haysaa, wayna qortay. Maanta maalintuu sidaa uu yidhi ra'iisul wasaaruhu, waxa istaagay ogaasyadii baa istaagay. Waad gasheen buuggaasi. Ee kii siyaasiyiinta ayaan sugaynaa, kii dowlad deegaankana waan sugaynaa, kuwa federaalka nagu matalana waan sugaynaa, kuwa Dardhabe laftigoogu waan sugaynaa, kuwa Dardhabe laftigooga waan sugaynaa inay arrintaa ay ka hadlaan. Waayo taariikhda Dirdhabaa laga hadlayaa. Shalaytoole ciddii maamulaysayna way garanayaan, magacii la odhanayay Iisana Gurgura Awraajana way garanayaan. Marka nin walba waxaan leenahay hoggiisa hoggaa ha ka soo baxo, weliba siyaasiyiintaas. Ugu dambayn hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan leeyahay Oromada aan u dirayaa fariintaasi: walaalayaal, muddadaa yareed ma aragtay aad haysaan meesha, waa inaga arkaya meel walba ma aragtay magaalooyinkii waaweynaaye ummadda Etoobiya, Oromo uun maahin, inaad meel walba aad qabsanaysaan, aad weliba dhulkii Soomaaliya si gaara walaalayaal ood u soo doonataan oo maalin walba ma aragtay aad u sheeganaysaan. Waxaan leenahay di siyaasaddu sidaas ma ahayn. Degdega intaa leeg siyaasaddu uma baahno. Siyaasaddu waxay u baahan tahay deganaan, hareerahood wax eegtid, analyze bayd u baahan tahay. Way qodaxo badan tahay siyaasaddu, laakiin maantaan annagu awood helno, maantu ayuu wakhtigii uina siiyey oo cid walba waan ku muquurinaynaa. Kuwii hore meeshay maray, walaalayaalow, annagaa nii dhowe, hamarina ayaan leenahay, cagtana dhulka dhiga, isdejiyana. Haddii aad doontiin, haddii aad doonaysaan Etoobiya inaad u sii talisaan oo sii xakuntaan, cid walba ha iska horkeenine. Dadkii ood wadaagta aad ahaydeen waa Soomaaliye, ha ku soo degdegina. Sidaan aad ugu soo degdegaysaan ka fiirsada. Fariintan waxaan farayaa inta Oromo ee i dhegaysan doonto mise i dhegaysanayso ayaan iyagana u dirayaa. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay ogaasyada garabkiinaan nahay. Maanta taariikhdu way ini xustay Ogaas Ziyaad iyo Ogaas Mustafe iyo Sultaan Xuseen. Waanaad mahadsantihiin. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.